Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Somaliland oo shirqoolkii ugu weynaa u dhigayaan dowladaha Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo si qarsoodiya lagu gurayo gobolka Sool. Maxay tahay ulajeedka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Qatar ulajeedka ay leedahay iyo sidoo kale Jabuuti maxay yihiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale halisaha ku gadaamay Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Macquul ma tahay Somaliland in lagu qaado weerar cirkiya dhulkaas sida ay qorsheynayaan Jabuuti, Qatar iyo Soomaaliya hadday diido wadahadallada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Muxuu yahay iskaashiga dhanka militariga iyo sidoo kale siyaasadda Puntland iyo Somaliland wadagaleen? Maxaa ka jira xilligan in Puntland iyo Somaliland ka midaysan iska difaacidda Soomaaliya? Maamul goboleedkan Puntland miyaa u goosan doona dowlad madax bannaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, dowladaha maalgelinaya iyo sidoo kale qorshaha ay ka leeyihiin ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, Qaramada Midoobay oo xilligan la horgeynaya kiiska aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dacwado kala duwan ka gudbinaysa. Ma Somaliland baa ku guuleysan doonta kiiskaasi mise waxaa ku guuleysan doonta Soomaaliya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xaggay kusoo dhammaadeen mooshinadii golaha sanadka Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriisku ay ku raadinayeen aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo xilligani qorsheynaya aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale siduu saldhigya halkaas uga samaysan lahaa. Ulajeedka Trump leeyahay iyo macquul ma tahay in madaxweyne Trump aqoonsado Somaliland? Maxaa ka jira arrintii madaxweyne Trump xilligu ololihiisa uu sheegay inuu aqoonsan doono laba maamul oo ka tirsan koonfurta aandhehe bariga Africa ay ku jirto Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo qaatay go-aankii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wuxuu ka yeeli lahaa guud ahaanba dalka Soomaaliya ilaa Somaliland markaa lagu daro, oo xilligan uu diyaarinayo gulufkii ciidana ugu dambeeyey. Dowladda Etoobiya arrintaasi kasoo horjeesatay iyo dowladda Kenya, Jabuuti oo ku raacday qorshayaasha ay dalalkani kale leeyihiin iyo Somaliland oo xilligan ay kusoo wajahan tahay mawjadii siyaasadeed ee dhanka militariga ugu cuslayd. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale South Sudan iyo Kenya ayaa xilligan waxay doonayaan guud ahaanba in meesha laga saaro waxaa loo yaqaano midnimada Soomaaliya. Dhanka kalena waxay raadinayaan xilligan in la helo saddex maamul oo ka go'a Soomaaliya, marka laga reebo Somaliland, ugu yaraan in maamul goboleedka Puntland ay noqdaan maamul ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Kenya iyo sidoo kale Etoobiya iyo South Sudan ayaa xilligan waxay doonayaan inay helaan xulufo kale oo Soomaaliya, maadaama dowladda Xamar ka talisa xilligan ay noqotay mid beesha caalamku ay arrimiso, islamarkaasna dalalka Afrika awood ka weyn ay maamulayso. Dowladda Kenya waxay doonaysaa inay aqoonsi siiso maamul goboleedka Jubbaland si uu noqdo maamulkii ugu horreeyay iyadoo ay xilligan gacanta ku hayso, islamarkaasna abidkeeda si dadban gacanta ugu hayso, hogaamiyaheeduna inta noloshiisa ka dhiman uu noqday Axmed Madoobe. Dhanka kale, dowladda Etoobiya waxay doonaysaa Puntland iyo Somaliland oo aqoonsi u hela, islamarkaasna xeebaheed iyo dekedeeda dekedahooda siday doonto ay ugu tanafasto. Marka si loo eego kala qaybinta Soomaaliya waa midan ugu jirto dalalka Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti, maadaama mid walba uu doonayo dalal yaryar oo sida Jabuuti oo kale ah. Dhanka kalena cadaawadda bariga Afrika looga hayo deegaanada Soomaalidu ay tahay mid xadhkaha goosatay, taasi oo la diidaya in Soomaalidu oo yeelatay hal dowlad, maadaama haddii hal dowlad yeelato, inkastoo ayagoo isku fahmi waayeen islamarkaasna ay noqdeen dad cawaan ah oo indhabeela, haddana waxa weeyaan haddii ay isku raacaan hal mowqif waxay noqonayaan kuwo geeska Afrika wax weyn ka bedeli kara. Arrintu maaha Somaliland iyo Soomaaliya oo kala go'da, oo labadoodu hadday kala go'aan waxay noqon karaan laba dowladood oo gamca isqabsada, islamarkaasina isbarbar degan. Balse waa in cunfi iyo nacayb la kala dhex dhigo koonfurta Soomaaliya, Puntland gaar loo jaro, Soomaali Jubbaland gaar loo jaro, inta kalena iyadu gooni isu maamusho, wixii kale lasii goosan karana la jaro. Qorshahan ay wadaan dowladaha Etoobiya, Kenya, sidoo kale South Sudan ayaa xilligan ka socda bariga Africa, islamarkaasina la horgeyn doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale haddii aynu eegno dhanka kale la horgeyn doonaa si qarsoodiya Golaha Midowga Afrika. Sharciga caalamiga wuxuu qorayaa kala googoynta dalalku inay xariman tahay, balse markaa la eego wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale saaxiibadooda ma jira wax sharci oo celiya, islamarkaasna wixii iyagu ay doonaan ayaa sharci noqda, waxay diidana maaha sharci. Haddaba dowladaha Etoobiya, Kenya, South Sudan iyo sidoo kale Jabuuti ayaa qorshahani wadaa. Waa la gartay saddexda dowladood kale, balse ulajeedka ay Jabuuti la leedahay maxay tahay? Jabuuti waxay doonaysaa inay sii kala jarto Somaliland oo Awdal ka dhigto maamul iyada ay hoos tagaa, islamarkaasna si dadban iyadoo oo maamusho.
Dowlad la-aanta iyo sidoo kale kala firxadka caqli xumada deegaanada Soomaalida ayaa xilligan lagu tashaday, maadaama dalalka darisku guud ahaanba ay tashadeen aanay yihiin dowlado jiro oo dhisan, inkastoo burburkoodu aanu wax weyn ku fadhiyin oo Itoobiya bay xilligan qarka u saarantay inay kala tagto, haddana way adag tahay in deegaanada Soomaalidu sida u burbureen ay u burburaan. Caalamka dalalka Islaamka waa kuwo la burburiyo. Markaa la eego Itoobiya oo qarka u saartay inay burburto, waxaa badbaadiyey wadamada reer galbeedka oo juhud iyo sidoo kale waqti kasta ku bixiyey. Balse Suudaan in la qaybiyo waxaa loo adeegsaday gacanta Imaaraadka Carabta. Soomaaliya in la burburiyo gacanta Carabta unbaa loo adeegsaday. Sidoo kale Libiya horaa looga takhalusay. Wadamada Carbeed sidoo kale waxaa laga takhalusay Ciraaq iyo Siiriya. Dalalka kale waa kuwo gacanta lagu hayo. Tanna waxay muujinaysaa guud ahaanba in meesha laga saarayo dowladaha Islaamka iyo sidoo kale quwadda ay ku yeelan karaan caalamka iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Iyadoo lagu maamulo si aan dhaaragtay ama daaha dabadiisa, ayaan haddana lagu ogolayn nolol ahaan inaad noolaatid, inaad noqotid dowlad madax bannaan, inaad isku fillaatid iyo sidoo kale inaad meel ka soo baxdidba. Tani waxay muujinaysaa nacaybka raagee gaamuro ay qabaan wadamada reer galbeedku ee dhanka Islaamka. Soomaaliya waxaa la burburiyey 1991-kii. In la burburiyana waxay qaadatay muddo 4 sano ah, kadib markii ay sababsatay gacanta hogaamiyihii macangaga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, kaasi oo ka fekeri waayay ahdaafta iyo sidoo kale cadowtinimada reer galbeedka, wadamada deriska iyo sidoo kale adduunka intiisa badan oo hayaan, isagoo ay kaga faa'iidaysteen gacantiisa, kadib markii shacabka caburin badan uu dareemiyey, islamarkaasna uu garaacay qaybo ka mid a goboladii Soomaaliya loo yaqaanay waqtigaas gobolada waqooyi ee Soomaaliya, xilligan ay ka dhisan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Kala tafanaanshaha iyo sidoo kale isnacidda waxay noqotay kuwo qaybo ka mid a deegaanada Soomaalida ay dan ugu jirto oo ay heleen dowladda iyagu u xora, halka dhinaca kalena xilligan aad mooddi inay burburto, islamarkaasna wax dan ugu jirin oo tan iyo hadda u dhismi laadahay dowladda iyagu ay leeyihiin. Si kastay noqotoba, xilligan deegaanada Soomaalida waa kuwo ku suntan xilligan ammaan darro, khalkhal iyo sidoo kale colaad guuna, maadaama dhinacii dhisnaana xilligan ay burburinayaan kuwii aan dhisnayn. Koonfurta Soomaaliya xilligan waxay doonaysaa inay dab ku shido Somaliland oo wixii loo yaqaanay waqooyiga. Dhanka kale haddaynu eegno, maxay tahay halista gaamurtay ee kusoo wajahan Somaliland? Somaliland xilligan dowladaha Imaaraadka, dowladaha Qatar, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kaleoo ka tirsan wadamada Carabta ayaa xilligan waxay ku dadaalayaan guud ahaanba inay burburiyaan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan, aanay ka dhisaan qayb ay ka mid tahay Awdal oo loo yaqaano Awdal State. Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale Sacuudigu xilligan waxay maalgelinayaan in qorshaha Somaliland hindisaha xilligan beesha caalamka ka socda aanu socon, islamarkaasna guud ahaanba la burburiyo, maadaama haddii Somaliland dowlad loo aqoonsado ay yihiin dad dowlad dhisan karaa, dad caqli u saaxiib ah, dad yaqaana suluukiyaadka iyo hanaanka dowladda, sidoo kalena horumar weyn keeni karaa. Dalka Qatar xilligan halistii ugu weyneed ayuu kusoo wajahayaa dhanka Somaliland, waxaanay doonayaan guud ahaanba inay ka takhalusaan arrimaha xilligani ka jira Geeska Afrika, khaasatan Somaliland. Dowladda Qatar waxay doonaysaa xilligan inay jabhada ka abuurto gobolka Awdal, maalgelisa jabhadaha ka dagaalama gobolka Sool, si ammaan darro iyo khalkhal lagu tilmaamay Somaliland iyo dad aan qaadi karin dowladnimo. Arrintana waxaa codsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay markaa beesha caalamka lala joogo in la yidhahdo Somaliland waa dowlad dhisan, balse idinku tan iyo hadda waan idin dhisi kari la'nahay, idinkuna waa is dhisi laadihin. Si arrintaasi meesha uga baxdo, loo dhaho dalkuna wuu wada burbursan yahay, waa in Somaliland la burburiyaa, isla markaasna hoos loo ceshaa. Waa sida ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadeeda. Balse wadamada reer galbeedka ayaa ahdaaf gaara Somaliland ka leh. Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Biljamka iyo sidoo kale dalal kale ku jiraan Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxay doonayaan inay Somaliland noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasna ay ula macaamilaan sidii qaran madax bannaan oo kale. Ulajeedkii, hadafkii, taargetka ay leeyihiin uu yahay in guud ahaanba meesha laga saaro nacaybka iyo sidoo kale cadaawadda ay Soomaaliya u qabto. Haddaba maxaa lagaga saari karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha reer galbeedku waxay doonayaan lacag ugu deeqaan, islamarkaasna ay uga iibiyaan codka baarlamaaniga ee lagu aqoonsanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadday ku dhawaaqda aqoonsigeeda ku qasban yihiin beesha caalamka inta kale inay ku dhawaaqaan. Soomaaliya maanta way baahanta, waxay u baahan tahay dhaqaale, kab iyo sidoo kale waxtar. Tani waxay suurtagal ka dhigaysaa in wadamada reer galbeedku guud ahaanba ay si fudud u helaan sidii ay ka dhigi lahaayeen Somaliland dal madax bannaan, inay noqoto jumhuuriyad iskeed u dhisan, inay noqoto dal ay uga iibiyaan Soomaaliya inteeda kale aqoonsiga. Balse haddii wadamada reer galbeedka sidoo kale deriska qaybo ka mid a Somaliland aqoonsiga siiyaan, waxaa ku adkaan doonta Soomaaliya inay siiso, mana dhammaystirmi doono aqoonsigeedu ilaa Soomaaliya aqoonsiga siiso. Haddaba tani waxay u fududahay baahida iyo duruufaha ka taagan Soomaaliya, dhaqaala darrada haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid loogaga iibin karo Somaliland iyo aqoonsigeeda dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale. Waxaa ku filan inay ku dhahaan.
Waxaan siinaynaa deeq dhaqaalo intaasi leeg, waxaan idiin dhisaynaa tiro ciidamaayo intaasa, waxaan idinka saaraynaa kooxda Al-Shabaab, waxaanu dalka ka dhigaynaa dal xora, waxaanu siin doonaa dowladtii hore oo kale ah, balse tan iska sii daaya, waxba uguma baahnidine. Si wadamada reer galbeedku ay u helaan Somaliland ay xor yihiin, dowlad iyagu ay bilowdeen bacramsadeen, inkastoo dowladaha Afrikaba bacramsadeen, balse kuwaasi way gahaydheen oo xilligan way adkaadeen, oo kuwa mararka qaarkood diidmo yeelan kara, balse dowladda cusub ee hadda ay abqaaleen ma yeelan karto diidmo ilaa iyo 100-ka sane lasoo dhaafo. Waxaana noqon doontaa gacantooda midiga Geeska Afrika, taasi ay doonayaan inay ku fushadaan danahooda, afkaartooda, ahdaaftooda iyo sidoo kale waxay doonayaan. Dhanka kale haddaynu eegno, xilligan waxaad moodeysaa wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo Britain inay doonayaan arrimahan inay si weyn uga falanqoodaan. Haddaba xaggay ku dambeysay arrintii ahayd golaha sanadka ee Maraykanka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Ingiriiska inay ka doodaan aqoonsiga Somaliland? Haddaynu eegno golaha sanadka Ingiriiska dhowr jeer waxaa lagu soo celceliyay aqoonsiga Somaliland. Dhowr jeer ayaa la hor keenay, dhowr jeer ayay ka wada hadleen, in badanna waxbay iska weydiiyeen, balse ugu dambeyntii waxaad moodaa in xilligan ay markii ugu dambeysay, xilligii ugu dambeeyey taagan tahay, maadaama la doonayo xilligani in baarlamaanka Ingiriisku uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland si shuruud la-aan ah. Baarlamaanka Ingiriiska marka hore saddex qof oo keliya ayaa u doodi jiray Somaliland aqoonsigeeda, balse xilligan waxay maraysaa heer ay gaadhaan dhowr iyo toban xildhibaan. Waxaad moodaa aqlabiyadda xildhibaanadu inay sii badanaysaba oo xildhibaano badan oo kale ay taageersan yihiin. Ingiriisku wuxuu taagan yahay maxmiyadeenna ayaa ahayd inagaa guumaysan jiray, kadib Soomaaliya, Itaaliya ayay ku darsadeen, xilligana waxaan doonaynaa dalka ugu horreeya aqoonsada inaan noqono, halka qaar taagan yihiin ha lagu ixtiraamo Soomaaliya, waxoogaa dhaqaalaha loo tuuro. Maraykanka, golaha sanadka Maraykanku waa markii ugu horreysay su-aal iska weydiinayo aqoonsiga Somaliland, waana guuli soo hooyanaysa xilligan Somaliland. Markaa la eego golaha sanadka Maraykanku waa mid awood buuxda leh, waa mid adduunka wax badan ka bedeli karaa, waa mid go-aamadiisu ay ka socdaan caalamka, inkastoo ay daaha dabadiisa ku jirto xukuumadda Netanyahu iyo Israel, taasi oo doonaysa inay wax weyn ka bedesho arrimaha aqoonsiga Somaliland. Markaa la eego haddaba golaha sanadka Maraykanka way ka falanqoon doonaa arrintan, oo Geeska Afrika muhiimad badan lama saaro, balse dalka la falanqeyn doono ayuu noqon doonaa bogcadda istaraatiijiga juqraafi ahaan u dhaco awgeed. Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay quustii iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay, waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay iska ilowdo arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay faraha ka qaado xogaaga kabka iyo sidoo kale dhaqaalaha ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka hesho wadamada reer galbeedka. Waa inta keliya xilligan hortaagan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno dowladaha Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maxay tahay ulajeedka ay ka leeyihiin Somaliland? Dowladda Imaaraadka Carabtu dhankeeda waxay doonaysa inay soo saarto macdanaha kala duwan ee Somaliland, qodo shidaalka 70% gacanta iyadu ku hayso, islamarkaasna ay ka faa'iidayso dakhliga gudaha si aanay cid uga horeyn. Israel waxa u muhiima saldhig militariya halkan ka hesho si wadamadan Bariga Dhexe xagga soo xiga ama wadamada Carabta ee Khaliijka ay u kulaasho, Yeman qarka u saarto, si Iiraanta halkan uga soo weeraraysa u yaraato, dhibaatada faraha badan ee lagu hayaana culayskeedu uga yaraado. Tani waxay noqonaysaa guul u soo hoyato xukuumadda Israel, taasi ay kaga adkaan karto xulufada Iiraan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dhankaasi ee dalka Yemen, islamarkaasna inta badan dalka Yemen gacanta ku haya, taasi oo dowladda Iiraan haddii ay ku guuleysato ay noqon doonto guushii ugu weyneed, dowladda Israel haddii ay ku guuleysato ay noqon doonto guushii ugu weyneed abid gaadho. Saldhig militariya ku yeelato duleedka Berbera, Bulxaar, Baki iyo sidoo kale Lughayo waa kuwa ay ka faa'iidi doonto, islamarkaasna ay ka kantarooli karto gantaalada Xuutiyiintu ay ka tuurayaan dalka Yemen. Dhanka kale haddaynu eegno, maxay tahay ulajeedka dowladda Etoobiya? Etoobiya xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba inay gacanta ku dhigto maamulada kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto hanaanka suluukiyaadka iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada. Waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba inay gacanta ku dhigto khayraadka deegaanada Soomaalida. Dhanka kalena xilligan dowladda Etoobiya waxay doonaysaa in deegaanada Soomaalida iyadoo ay tuulo tuulo ka dhigto, inkastoo aanay doonayn Somaliland iyo Puntland inay sii kala furfurto. Puntland iyo Somaliland, dowladda Etoobiya waxaa u muhiim inay gaadho xeebahooda, islamarkaasna ay noqoto kuwo ay deegaanadooda maamusho si ay uga fushato danaheeda, ahdaafteeda iyo sidoo kale waxay doonayso. Si markaa loo eego dalalka caalamka intooda badan Soomaaliya cadow ayay ku yihiin, Somalilandna dan uma hayaan. Waxaanay doonayaan dalka Sunniga ah ee dhaca Bariga Africa inaanay isu tegin, balse meesha waxaa la doonaya inay siyaasiyiintu ka saaraan nacaybka, cunfiga iyo sidoo kale culayska ku iman kara shacabka. Haddaba deegaanadan Soomaalida xilligan aad moodid in marba marka ka dambeysa dalalka usoo tartamayaan, maxay faa'iido u leeyihiin se maxaanay faa'iido u lahaa? Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa ka jira in ay jiraan dowladaha Ka tirsan Bariga Africa inay diidan yihiin in Soomaaliya hal mid noqoto. Sidoo kale maxaa ka jira in arrimo fara badan oo xasaasi ah ku dugan? Weli qodobo kale oo xasaasi ayaa daawaday halkan nagu hadhay. Halkaad nagala socotaa waa Gurmad Media. Naga ilaawina subscribe, like, share noo saarta. Sidoo kalena horumar weyn keeni karaa. Dalka Qatar xilligan halistii ugu weyneed ayuu kusoo wajahayaa dhanka Somaliland, waxaanay doonayaan guud ahaanba inay ka takhalusaan arrimaha xilligani ka jira Geeska Afrika, khaasatan Somaliland. Dowladda Qatar waxay doonaysaa xilligan inay jabhada ka abuurto gobolka Awdal, maalgelisa jabhadaha ka dagaalamo gobolka Sool, si ammaan darro iyo khalkhal lagu tilmaamay Somaliland iyo dad aan qaadi karin dowladnimo. Arrintana waxaa codsanaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay markaa beesha caalamka lala joogo in la yidhahdo Somaliland waa dowlad dhisan, balse idinku tan iyo hadda waan idin dhisi kari la'nahay, idinkuna waa is dhisi la'dihin. Si arrintaasi meesha uga baxdo, loo dhaho dalkuna wuu wada burbursan yahay, waa in Somaliland la burburiyaa, isla markaasna hoos loo ceshaa. Waa sida ay doonayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadeeda. Balse wadamada reer galbeedka ayaa ahdaaf gaara Somaliland ka leh. Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska, Biljamka iyo sidoo kale dalal kale ku jiraan Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxay doonayaan inay Somaliland noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, isla markaasna ay ula macaamilaan sidii qaran madax bannaan oo kale. Ulajeedkii hadafka ee targetka ay leeyihiin uu yahay in guud ahaanba meesha laga saaro nacaybka iyo sidoo kale cadaawadda ay Soomaaliya u qabto. Haddaba maxaa lagaga saari karaa? Dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha reer galbeedku waxay doonayaan lacag ugu deeqaan, isla markaasna ay uga iibiyaan codka baarlamaaniga ee lagu aqoonsanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadday ku dhawaaqda aqoonsigeeda ku qasban yihiin beesha caalamka inta kale inay ku dhawaaqaan. Soomaaliya maanta way baahanta, waxay u baahan tahay dhaqaale, kab iyo sidoo kale waxtar. Tani waxay suurtagal ka dhigaysaa in wadamada reer galbeedku guud ahaanba ay si fudud u helaan sidii ay ka dhigi lahaayeen Somaliland dal madax bannaan, inay noqoto jumhuuriyad iskeed u dhisan, inay noqoto dal ay uga iibiyaan Soomaaliya inteeda kale aqoonsiga. Balse haddii wadamada reer galbeedka sidoo kale deriska qaybo ka mid a Somaliland aqoonsiga siiyaan, waxaa ku adkaan doonta Soomaaliya inay siiso, mana dhammaystirmi doono aqoonsigeedu ilaa Soomaaliya aqoonsiga siiso. Haddaba tani waxay u fududahay baahidii duruufaha ka taagan Soomaaliya, dhaqaala darrada haysta dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid loogaga iibin karo Somaliland iyo aqoonsigeeda dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale dalal kale. Waxaa ku filan inay ku dhahaan: waxaan siinaynaa deeq dhaqaalo intaasi leeg, waxaa idiin dhisaynaa tira ciidamaayo intaasa, waxaa idinka saaraynaa kooxda Al-Shabaab, waxaanu dalka ka dhigaynaa dal xora, waxaanu siin doonaa dowladtii hore oo kale ah, balse tan iska sii daaya, waxba uguma baahnidine. Si wadamada reer galbeedku ay u helaan Somaliland ay xor yihiin, dowlad iyagu ay bilowdeen, bacramsadeen, inkastoo dowladaha Afrikaba bacramsadeen, balse kuwaasi way gahaydheen oo xilligan way adkaadeen, oo kuwa marka qaarkood diidmo yeelan kara. Balse dowladda cusub ee hadda ay abqaaleen ma yeelan karto diidmo ilaa iyo 100-ka sane lasoo dhaafo. Waxaana noqon doontaa gacantooda midiga Geeska Afrika, taasi ay doonayaan inay ku fushadaan danahooda, afkaartooda, ahdaaftooda iyo sidoo kale waxay doonayaan. Dhanka kale haddaynu eegno xilligan, waxaad moodeysaa wadamada Faransiiska, Maraykanka iyo Britain inay doonayaan arrimahan inay si weyn uga falanqoodaan. Haddaba xaggay ku dambeysay arrintii ahayd golaha sanadka ee Maraykanka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Ingiriiska inay ka doodaan aqoonsiga Somaliland? Haddaynu eegno golaha sanadka Ingiriiska, dhowr jeer waxaa lagu soo celceliyay aqoonsiga Somaliland. Dhowr jeer ayaa la hor keenay, dhowr jeer ayay ka wada hadleen, in badanna waxbay iska weydiiyeen. Balse ugu dambeyntii waxaad moodaa in xilligan ay markii ugu dambeysay, xilligii ugu dambeeyey taagan tahay, maadaama la doonayo xilligani in baarlamaanka Ingiriisku uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland si shuruud la-aan ah. Baarlamaanka Ingiriiska marka hore saddex qof oo keliya ayaa u doodi jiray Somaliland aqoonsigeeda, balse xilligan waxay maraysaa heer ay gaadhaan dhowr iyo toban xildhibaan. Waxaad moodaa aqlabiyadda xildhibaanadu inay sii badanaysaba oo xildhibaano badan oo kale ay taageersan yihiin. Ingiriisku wuxuu taagan yahay maxmiyadeenna ayaa ahayd inagaa guumaysan jiray, kadib Soomaaliya, Itaaliya ayay ku darsadeen, xilligana waxaan doonaynaa dalka ugu horreeya aqoonsada inaan noqono. Halka qaar taagan yihiin ha lagu ixtiraamo Soomaaliya, waxoogaa dhaqaalaha loo tuuro. Maraykanka, golaha sanadka Maraykanku waa markii ugu horreysay su-aal iska weydiinayo aqoonsiga Somaliland, waana guuli soo hooyanaysa xilligan Somaliland. Markaa la eego golaha sanadka Maraykanku waa mid awood buuxda leh, waa mid adduunka wax badan ka bedeli karaa, waa mid go'aamadiisu ay ka socdaan caalamka, inkastoo ay daaha dabadiisa ku jirto xukuumadda Netanyahu iyo Israel, taasi oo doonaysa inay wax weyn ka bedesho arrimaha aqoonsiga Somaliland. Markaa la eego haddaba golaha sanadka Maraykanka way ka falanqoon doonaa arrintan, oo Geeska Afrika muhiimad badan lama saaro, balse dalka la falanqeyn doono ayuu noqon doonaa bogcadda istaraatiijiga juqraafi ahaan u dhaco awgeed. Soomaaliya xilligan waxay taagan tahay quustii iyo sidoo kale halkii ugu dambeysay, waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay iska ilowdo arrimaha Somaliland, islamarkaasna ay faraha ka qaado xogaaga kabka iyo sidoo kale dhaqaalaha ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay ka hesho wadamada reer galbeedka.
Waa inta keliya xilligan hortaagan aqoonsiga Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno dowladaha Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, maxay tahay ulajeedka ay ka leeyihiin Somaliland? Dowladda Imaaraadka Carabtu dhankeeda waxay doonaysa inay soo saarto macdanaha kala duwan ee Somaliland, qodo shidaalka 70% gacanta iyadu ku hayso, islamarkaasna ay ka faa'iidayso dakhliga gudaha si aanay cid uga horeyn. Israel waxa u muhiima saldhig militariya halkan ka hesho si wadamadan Bariga Dhexe xagga soo xiga ama wadamada Carabta ee Khaliijka ay u kulaasho, Yeman qarka u saarto, si Iiraanta halkan uga soo weeraraysa u yaraato, dhibaatada faraha badan ee lagu hayaana culayskeedu uga yaraado. Tani waxay noqonaysaa guul u soo hoyato xukuumadda Israel, taasi ay kaga adkaan karto xulufada Iiraan ee Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dhankaasi ee dalka Yemen, islamarkaasna inta badan dalka Yemen gacanta ku haya, taasi oo dowladda Iiraan haddii ay ku guuleysato ay noqon doonto guushii ugu weyneed, dowladda Israel haddii ay ku guuleysato ay noqon doonto guushii ugu weyneed abid gaadho. Saldhig militariya ku yeelato duleedka Berbera, Bulxaar, Baki iyo sidoo kale Lughayo waa kuwa ay ka faa'iidi doonto, islamarkaasna ay ka kantarooli karto gantaalada Xuutiyiintu ay ka tuurayaan dalka Yemen. Dhanka kale haddaynu eegno, maxay tahay ulajeedka dowladda Etoobiya? Etoobiya xilligan waxay doonaysaa guud ahaanba inay gacanta ku dhigto maamulada kala duwan ee deegaanada Soomaalida. Waxaanay doonaysaa guud ahaanba inay meesha ka saarto hanaanka suluukiyaadka iyo sidoo kale kala dambeynta deegaanada. Waxay ku dadaalaysaa guud ahaanba inay gacanta ku dhigto khayraadka deegaanada Soomaalida. Dhanka kalena xilligan dowladda Etoobiya waxay doonaysaa in deegaanada Soomaalida iyadoo ay tuulo tuulo ka dhigto, inkastoo aanay doonayn Somaliland iyo Puntland inay sii kala furfurto. Puntland iyo Somaliland, dowladda Etoobiya waxaa u muhiim inay gaadho xeebahooda, islamarkaasna ay noqoto kuwo ay deegaanadooda maamusho si ay uga fushato danaheeda, ahdaafteeda iyo sidoo kale waxay doonayso. Si markaa loo eego dalalka caalamka intooda badan Soomaaliya cadow ayay ku yihiin, Somalilandna dan uma hayaan. Waxaanay doonayaan dalka Sunniga ah ee dhaca Bariga Africa inaanay isu tegin, balse meesha waxaa la doonaya inay siyaasiyiintu ka saaraan nacaybka, cunfiga iyo sidoo kale culayska ku iman kara shacabka. Haddaba deegaanada Soomaalida xilligan aad moodid in marba marka ka dambeysa dalalka usoo tartamayaan, maxay faa'iido u leeyihiin se maxaanay faa'iido u lahaa? Dhanka kale haddaynu eegno, maxaa ka jira in ay jiraan dowladaha ka tirsan Bariga Africa inay diidan yihiin in Soomaaliya hal mid noqoto? Sidoo kale maxaa ka jira in arrimo fara badan oo xasaasi ah ku dugan? Weli qodobo kale oo xasaasi ayaa daawaday halkan nagu hadhay. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Naga ilaawina subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saartay. Waa tahay, qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligan wajahaya halistii ugu weyneyd. Markaa la eego dhanka diblomaasiyadda siyaasadda, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan wuxuu ku dadaalayaa guud ahaanba inuu meesha ka saaro qorshayaasha kala duwan ay xilligan leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xulufadeeda Jabuuti oo xilligani doonaysa inay ka takhalusto Somaliland. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu ku dadaalayaa qorshaha ah inuu guud ahaanba tirtiro, islamarkaasna uu meesha ka saaro arrinta ah Soomaaliya ku laabta, balse lagala hadlo qorshayaal kale: maxaan idinku maalgashanaa, maxaan idinku taraa, balse dalka soo hordhiga Soomaaliya ku laabo uu taagayn qodob jariime ah uu ka galay qarannimada Somaliland.